20,000 oo Somaliland.
Mayadaa ka qaalisan ba?
Dee maxaa keenay? Waa badla, waa badlaayi, waa badlaan. Dad badla maaha.
Jay.
Bad male.
Waay.
Xabadda kookihii waxay gaadhaa iyadoo 15,000 lasoo cashuuray ayay gaadhaa Etoobiya.
Hargeysaan imane haddaan ku yimaado ku dhahdo waxa weeye tii ay dalka la soo dejiyey iyo tii aynu soo saarnay, tii Etoobiya ka yimaad, tii Etoobiya qaalisan marka haddaan ku imaado.
Halka doolar waxaad ku qaadanaysaa laba midh oo kookii baad qaadanaysaa aniga uu soo saaray Geela Arab. Maxaa qaldan?
Marka dalku dhan baa taagan marka.
Dalkoo dhan baa taagan. Nin bad doonaya oo weligii qadaynin, oo weligii bad arag, oo weligii milix arag, oo weligii maydhan, oo weligii aad garanayso inuu waxa weeye halkaa ku xidhnaa oo Ilaahay bartaa ku xidhay oo Ilaahay abuuray bartaa dhigay ayaa doonaya de inuu bad kaa samaysto. Markaas sixirkan iyo qataarkan iyo falkan waxaa oo dhan iyaga dabada ay ku wadataa baashu. Marka waxa weeye qarankaa la fardaamiyo, Muuse Biixi la fardaamiyo.
Laakiin intaanan nimanka odayaasha gudub, maxaa Daarood ku khasbay inay isticmaalaan waxa weeye sixirka? Maxaa ku khasbay kula tahay?
Geeskan Afrika aynu ku noolay cidda la raadinaya waayo, cidda la raadinaya adu waa taqaanaa. Wararkaa ilmadeerta ee reer Sheekh Isxaaq baa la raadinaya, amba Muuse ahaado amba ha ahaado waxa weeye mucaarid iyo maxaafid. Dadka la raadinaya waa nimanka gooni goosiga ay u yaqaanaan Soomaalidu ee Soomaali nacay ee Soomaali eryaday baa la raadinaya. Inaad sixir iyo fal iyo qataar iyo isqaawin wax kasta oo lagu waxa weeyaan nimanka ay ku taagi karaanna iyagu way samaynayaan.
Marka hub walba loo isticmaalaya maya? Isaaqnimo baa loo dilayaa miya? Yaanay noolaanin.
Baa loo dilaya Isaaqnimo iyo Somaliland iyo siday Somaliland u yeesheen, siday u rideen dowladdii ugu awoodda weyneed Afrika ee Siyaad Barre, siday u cuneen, siday qarankan u taageen, siday u noqdaan Somaliland meel taagan. Taasaa la diidan yahay. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa isku hadaf, mid kastaaba dan kaama le, midna dan kaama le. Adeer, ninka la diidan yahay waa adiga. Marka adiga caqli lagaa rabaa dee inaad xoolo noqoto.
Caadi baynu u taaganay. Marka odayaasha waan quraan la saara wey, Muuse meesha ka kaxayno, odayga Ciro meesha keenno. Marka waa inaan quraan saarno.
Hadduu doono haba joogo, hadduu doono Muuse haba joogo, baasha noos dhigin, maya, baasha noos dhigin.
Inaga lafteenu waynu Waar quraanka
Hadduu doono haba jooge, habuu joogay, sixirkan ma ka fardaamaya Muuse?
Waar ukaadi, ukaadi. Inaga lafteenu marka waynu quraan is wada saarno wey, laisu yimaada, sideed isu yimaadaan. Maanta Muusa joogay soo maha? Maxaad u baahanta waynu idhaahno inagoo quraan saarnay. Hadduu 2 sana iska tag, dabeetana waynu wareer adiguna adna yaa jooga, yaa maanta ina wadi karaa? Dabeetana hadduu Ciri yaa warba adnaa kugu yaradayno, laakiin waa inta marka quraan haddana waa inaan laga hadhin, haddana waa in quraan, haddana waa inaan laga hadhin, waa in quraan la garab taagnaan.
Yaa nabad qaba, waynu yaa nabad qaba, waynu
Haddii laga hadhay sidii baa loo taagaya, waa la taagaya, caadi baa loo taagaya.
Aad iyo aad.
Waay, bal na kusoo dhawi WhatsApp, ku soco.
Marka dadkan dhammaan
Waa ku soco, ninkaasi wax badan buu fashiliyey, ku soco.
Okay, aniga miyaa ku jawada ku soco.
Waan halkaa waa yara iftiimin lahaa. Innaga markay noqoto Ethiopia ee Oromadan majority ay ka yihiin, targetkooda iyagu waxa weeye amba waxa weeye higsigooda ugu weyni saynu sheegnay, waxa maanta ay doonayaan waa badda Soomaalida, ma garanaysaa, inay helaan. Laakiin markay Soomaali noqoto, iyaga wax weyn oo ma garanaysaa guud ahaan dhexdooda dhib wax weyn oo ugu jiraa ma jiraan.
Soomaalima ma jirto. Soomaali ma wuxuu ku yidhi cidda keliya duulimaad lagu yahay. Haddaad imaqlayso, haddaad maya, haddaad imaqlayso, maya, haddaad imaqlayso, maya, imaqal.
Waxa weeye waa
Ani sir dhegeyso, ani sir ani sir.
marka inagu Soomaalida.